بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale isu soo noqod wacan. Intiinii hore noola socotay, dabcan waxaan soo wadnay barnaamij aan ugu magac darnay Kasbo Gayaanka, kaa oo aan dabagal ku haynay sababaha keenay guur la-aanta, sababaha uu guurka u yaraaday, maxaa sababa inuu guurku yaraado, ma raggaa sabab u ah, ma dumarkaa sabab u ah, yacni xaggee wax ka qaldan yihiin. Arrimahaas ayaan rabnay in ayaantan aan wax iska weydiinaynay. In badanna dadku way daawadeen barnaamijyada aan soo sameynay, gudaha ayaan uga jirnaa. Marka dabcan maanta waxaan jeclaanay inaan qeybta ugu horeysa aas-aas ka soo bilaawno. Guurku muxuu ka qaldan yahay? Guurkan lagu kala tegayo oo burburaya reerku, ma wuxuu ka qaldan yahay aas-aaska koowaad? Waa su-aal. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan ku egno haasaawaha gudaha inta loo galo, gabdhaha iyo wiilasha ay ishukaansadaan, ma qalad baa ka jira meeshaas? Ayada ruuxeeda inaan su-aal ka keenaan rabnaa. Maanta waxaan noo martiyaa oo aan ku martiqaadnay barnaamijkeennan Sheekh Yuusuf Dagaale Xogweyn, oo ah nin khabiir ah oo howlahaas aada ugu yaqaana, taasoo aan jeclaanay inaan bal wax ka weydiino waxyaabaha la xiriira haasaawaha dhalinyarada sanadkan jira iyo haasaawihii hore, dhalinyaradii hore oo asagu uu kamid ahaa, sida ay kusoo galeen magaalo iyo suu dhaqankoodu ahaa iyo siay u guursan jireen, guurkoodu nuucu ahaa, iyo guurka hadda jira iyo haasaawaha hadda jira maxaa ka qaldan. Inaan intaa isweydiina ayaan jeclaystay. Kusoo dhawow Safiirka Channel.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran. Magacayga waa Yuusuf Xoogweyne.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Su-aashiida koowaad waxay tahay, Yuusuf, Sheekh Yuusuf cafwan, haasaawaha dhalinyarada, haasaawo baa la yidhaahdaa marka koowaad, markood waxaa la yidhaahdaa shukaansi, mar waxaa la yidhahdaa wada hadal. Maxaa lagu macnay karaa macnaha intaasoo ma isku midba, ma kala midba, yacni maxay yihiin?
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Shukaansi, xodxodo, wada hadal, muxuu ahaa oo kale?
Haasaawe.
Haasaawe kulligii waxaa weeye waa dariiqa loo maro wiilka iyo gabadhu inay isfahmaan si ay reer u noqdaan. Luuqadda Soomaaligana dadku way u kala bebedelaan kartaa, lahajaadka Soomaalida waa qolaba waxbay ku cabiri kartaa, luuqadihii hore, kuwa dambe. Isku uruuri waxaa weeye waa dariiqa loo marahayo gabadha iyo wiilku ay rabaan inay ku gaadhaan inay reer yeeshaan ayaa la yidhaahdaa shukaansi ama hasaawo ama xodxodo ama waxaa weeye wadahadal ama muxuu ahaa isla socod. Xitaa baryahan dambe waan maqlaya wax la yidhahdo wiil iyo gabadh baa wada socda, soo ma jeed? Kulli marka isagu saa wey meeshaas ku biyo aruursanaya.
Maasha Allah, shukran. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo haasaawaha noocaasa, dabcan dib u noqo haasaawiha aad arki jirta berigii hore, waqtigaagii adiga ahaan aad arki jirtay iyo hasaawaha maanta aad aragto, maxaa u dhexeeya farqiga?
Wax weyn baa u dhexeeya, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Wixii markaa jiray hadda ma jiraan, loomana noqon karo. Wixii horay u jiray hadda dib looguma noqon karo, sababtoo tahay bulshada Soomaalidu waxay ahayd bulsho socodka uu ku yaryahay, isdhexgalkooduna uu yaryahay bay ahayd. Qoloba meel bay degi jirtay. Wiilka iyo gabadhu iyagoo yaryar bay isla joogi jireen, xoolaha isla raaci jireen, isla soo dhaaree maaragtay, ceelasha la isla shubi jiray, la isla dhaamin jiray, la isla guuri jiray, xoolaha la wada raaci jiray. Markay qaan gaadhaan oy noqdaan in ay ma aragtay midkoodba uu u mahdo inuu noqdo, gabadhuna ay u noqoto inay u mahoto inay reer noqoto, wiilkuna uu u mahdo inuu reer noqdo, wiilku marka wuxuu aadi jiray waalidkii. Waalidkii buu la tashan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Aabbow, hooyoy, ina hebel hebel hebel," oo la garanayo aabbaheed iyo hooyo, aabbaheed iyo abtirkiisa, hooyadii la garanayo siday ku soo kortay iyo dhaqankeedii iyo dabeecaddeedii la garanayo, ayuu wuxuu dhihi jiray: "Gabadhaasaan rabaa in la ii guuriyo." Labo dariiqa marka loo mari jiray. Mar kolkuu wiilku yidhaahdo gabadhaas ha la ii guuriyo oo aabbihii uu u sheego, waalidkaa kici jiray, labada waalid baa wada hadli jiray. Gabadha iyo wiilkuna labadadoo isyaqaanay ahaayeenay kalsooni ka dhaxayso. Hebel baa ku soo doonay, waan ku siiyey.
Kadibna waxa weeyaan gabadha iyo wiilkii sidaasaa laysugu aqalgelin jiray. Marna waxaa dhici jirtay haasaawaha ama shukaansiga ama xodxodaha inay wiilkiiyo gabadhii ayagu damcaan, hadday aqoon isugu dhiman tahay, soo wada noolaanshahoodii uu yar kala duwanaa, ay aqoon isugu dhiman tahay. Wiilku wuxuu iman jiray gabadha reerka dhaleen buu u iman jiray. Wuxuu dhihi jiray, gabadhiinaan rabaa inaan shukaansado, wada hadalno. Gabadha hooyadeed baa gabadha ugu soo dhiibi jirtay gogol. Halkaas ardaaga geeskiisa oo kaleetabaa gabadh yaa loo dhigi jiray wiilka gogosha. Gabadhuna geeskaasay ku fadhiisan jirtay, isaguna geeskaasuu ku fadhiisan jiray. Ayada oy public tahay oo reerkii xoolihii maalahayaan oo la caweynayo bay wiilkiiyo gabadha wada shukaansanaya halkaa isku shukaansan jireen iyagoon hadalkooda la maqlaynin. Kolkay is afgartaan oo ay ayagu isku afgartaan inay isguursadaan, haddana wadadii reerka unbaa loo mari jiray, reerka unbaa guurku samayn jiray, gabadha lagaga xoolo bixin jiray. Dariiq kaleeto oo markii dambe ee dowladdii Soomaaliya intay dhasheen dadku ay waxoogaa madani madani noqdeen, dhaqamo kaleeto oo cusub oo kaleeto oo markaa haddana soo kordhay baa jiray oo ahaa gabadhii iyo wiilkii intay isa shukaansadaan, hadday ka baqaan reerkii in waxoogaa uu ka imanaya hadal, wiilkii iyo gabadhii ay isla baxsadaan oo ay isla rooraan, ama way isla bixi jireen ama way isla rooraan, midkii luuqadda Soomaaliga ay noqotaba. Laba dariiqay marka ahaan jirtay. Qolo gabadha way masaafaysan jirtay oo ninku intuu gabadha la baxo oo meel la tago buu mehersan jiray. Dhaqamada kaleeta mucdamka bulshada Soomaalida, laakiin gabadha ninka intuu la baxo reer geysto yuu soo walaaya doonin jiray, dib ugu soo noqon jiray gabadha reerkooda. Saasaa lagu guursan jiray. Wixii marka maanta hadda ma jiraan. Gabadhu telefoon bay wadataa, wiilku telefoon buu wataa. Gabadhu ma wadato muxuu ahaa aabbaheed iyo muxuu ahaa in loo soo mara ma doonayso, wiilkuna inuu aabbihii u mara ma doonayo. Waxaaba dhici karta wiilku inuu aaminsan yahay aabbihii nin reebaadiya inuu yahay, gabadhuna ay aaminsan tahay aabbaheed inuu reebaadiye yahay. Doorkii waalidkaba meesha wuu ka bixi. Inta badan waxa xumaanta keenta haasaawaha khaldan waxa keenana waa doorka waalidka oo meesha ka baxa. Hadalka ma fahamtay? Doorka waalidka hadduu meesha ka baxo, waxan waa dhallinyaro, khalad baa iman kara. Laakiin asliga shukaansiga wiilkan iyo gabadha inay wada hadlaan oo is afgartaan ceeb ma aha. Hasaawuhuna waa inuu noqdo hasaawo qasadkiisa uu yahay hasaawo guur oo gabadhan iyo wiilku ay isku guursanayaan. Laakiin markay noqoto sistamkan kaleeta ee hadda jira, waxaad maqlaysaa wiil iyo gabadh baa 5 sano wada socda, waxaad maqlaysaa wiil iyo gabadh baa 3 sano wada socda, waxaad maqlaysaa wiil iyo waxaa weeye, waxaad maqlaysaa oo aad hadda waxa ugu badan ee mashaakilku ka imanaya waxaa weeyaan oo dhibaatada ku ah maanta guurka dadkii da'da yarka ahaa caqabada ku ah waxaa weeye kalsooni darri. Asagii waaye aragnimo ku filan ma haysto, ciddii waaye aragnimada u lahayd ee hagi lahaydna isagaan ku kalsoonayn. Dacfiga asaga ku jira iyuu rabaa inuu dadkii uunan la wadaagin. Halkaa marka waxaa ka imaada khaladka ah inuu wixii xumaa soo baxo ayadoon la noqon karin oo reerkii uu isguursaday. Warkayga ma fahamta?
Nacam.
Dhibku marka meelaha ugu badan uu ka jira halkaas wey.
Waayahay.
Waa aniga aragtidayda laakiin.
Maya, waa waxa sida hadda u socdaan, sida wax u jiraan, waa hadda sida saxda u sheegtay, waa sida hadda wax u jiraan waaye.
Soo dhow.
Allah ku barakeeyo. Su-aasheeda kale waxay tahay, haasaawaha hadda jira waxaa laga yaabaa in Ilaahay u naxariistay mooye, gabadhii waxay wadaa afar nin, shan nin, 10 nin ay wadaa, wiilkii sidoo kaleeto dhowr gabdhood isku dhex wadaa oo uu la sheekeysanayaa. Yacni qalbigii Ilaahayna wuxuu ku sheegay hal inuu yahay oon u qaybsan karin, intaas u qaybsami karin. Yacni ma las dhihi karaa intaas waqti dhumisay noqon kartaa? Yacni see ku xulo kartaa 10 nin inay gabadhu la socoto, see halka uga soo xulo kartaa?
Horta ninka iyo gabadha isku mid maaha. Walaysa dakaru kal unthaa. Ninka Ilaahay afar buu u baneeyey. Hal marna wuu isla guursan karaa, wuuna kala dadambaysiin karaa, wuuna isla shukaansan karaa, qalbigiisuna wuu u waasic noqon karaa. Ilaahay baa u diyaariyey inuu afar haweene guursado.
Waan gartay.
Gabadhu laakiin ma noqon lama uma lahaan karto labo. Cilmiyan wax oo wax u jirana waa jiraa. Gabdhaha iyo raggu isku mid ma aha. Ragga iyo dumarka kala duwanaanshahoodu aad bay u tiro badan yihiin. Gabadhu waxaa laga yaabaa ayada oo yar inay nin jeclaato, weligeed uunan qalbigeeda ka bixin, ay nin kale Ka dhalma dhammaysto oo intii ay dhali lahaydba ay u dhasho, ayada oo ninka aan guursanin ee yaraanteedii jeclaatay ay weli jeceshahay.
Waa gartay.
Waa wax cilmiyan loo ogyahay waay. Waa meelaha haweenku ragga ay kaga guda wen yihiin, Ilaahayna ugu doortay inay hooyo noqdaan. Halkaas soomaada fahmi?
Waan gartay.
Ninku laakiin waxaa laga yaabaa intuu gabadhan hadda jeclaado inuu maaragtay haddana naco oo tan u boodo oo tan u boodaa dhici karta. Gabadha laakiin xubbigeedii hore ee gaar ahaan markii hadda cilmiyan loo dhirandhirinayo, waxaa la yidhahdaa gabdhuhu markay soo qaangaadhayaan ee hormoonaadkoodu isbedelayaan, waa sida markay wallacayso oo kale, dhallinyarada ay markaa isla joogaan ay isku soo koraan, mid ka mid ah yay ku adhabti garoobi kartaa oy jeclaan kartaa. Ninkaas waxaa dhici karta weligeed inuuna qalbigeeda ka bixin, iyadoo nin kale 10 u dhashay. Ilaalinta maslaxadda guriga waxaa kaga fiican ragga
dumarka.
Dumarkaa kaga fiican. Iyadu waa hooyo, mashaacirteeda wax badan bay qarin kartaa. Ninku laakiin waxaa dhici karta inuu mashaacirtiisa qarin karin. Gabadhu waxaa laga yaabaa ninkan iyadoo jecel inaan dhihin "Waan ku jeclahay." Ninku laakiin waxaa laga yaabaa intuu indhaha bab ku siiyo inuu yidhaahdo "I love you too much."
Su-aasha aan rabo inaan meeshaas kala dhexbaxo waxay tahay, yacni jacaylaa tiri, jacaylka waxaa ka wadaa guriga marka la joogo, aan fahmay.
Maya.
Marka okay, su-aasheeda waxay tahay, jacaylku ma wuxuu yimaadaa guurka ka hor mase kadib?
Carabtu waxayba dhahaan "Laa mashuurata fi lxubbi."
Fasira, adoo noo fasiraya.
Xubbigu kulama tashado.
Waan gartay.
Waxaad adiga intaad diyaariso meel geyn karta ma aha. Qofku dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa wuu isku kaa jeclaysiin karaa. Hadalkaa ma fahamta?
Waan ku gartay.
Laakiin bidaayat alxubbi adiga ma joos garayn kartid, isagaa iskii kuu xoogaya.
Waan gartay.
Iskii isagaa kuu xoogaya, laakiin waxaa la rabaa xubbigaagu inuu ahaado xubbi qiimaysan.